الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Cashirkan waa kii 123aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan ku soo jiray fadliga uu leeyahay qiyaamu lleyl, qiyaamu lleyl, habeenkii oo la tukado salaatuleyl, khayrka iyo fadliga ku jira. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال، rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: axabu asalaati ila Allah, salaad midda loogu jecel yahay Ilaahay agtiisa ama Alla xaggii salaadda loogu jecel yahay, salaatu Daawuuda, Nabiyulaahi Daawuud salaadiisi weeye. Salaada sunnadaa loo jeedaa, salaada sunnada ee salaatuleylka ah ayaa laga wadaa. Wa axabu siyaami, soom midka loogu jecel yahay, ila Allaahi, Alla weyne agtiisa, siyaamu Daawuuda, Nebi Daawuud soonkiisi weeye, waana soonkii sunnada ahaa baa laga wadaa. Maxay salaada Nebi Daawuud ugu qiimo badatay salaatuleylka, soonkiisuna sunnada ana ugu qiimo batay sunnada ee soonka sunnada ah? Nabigu wuxuu yihi: kaana wuxuu ah Daawuud calayhi salaatu wasalaam yanaamu nisfa alleyl, habeenka niskii buu seexan jiray, habeen kala badh wuu seexan jiray. Wayaquumu uluthah, uludkiina waa toosi jiray. Wayanaamu sudusah, suduskiina waa seexan jiray. Habeenka marka loo qayba laba isleeg, 6da saace hore howlihiisa khaaska iyo hurdo iyo wuxuu helo yuu ku dhammaysan jiray. Uludna waa uu soo jeedi jiro 4 saaco habeenka ka mid ah. Habeenku waa saddex meelood min afar ah, 4 saacna wuu soo jeedi jiray, labada saacee dambana wuu seexan jiray weeye oo wuu nasan jiray. Taasi marka waa habeenkii waa qaybsan yahay, salaad iyo hurdo, haddana ay nasinya hurdaa ka dambayso. Suduskuna hadde waa labo, 12 saac suduskoodu waa 2 saac. Xagga soonka sunnadaa soo ma aha. Wayasuumu yowman, maalina waa soomi jiray. Wayuftiru yowman, maalina waa afuri jiray. Maantoo Talaaduu matalan soomaya, berri oo Arbacuu afuraya, Khamiistuu soomaya, Jamcuhu afuraya, saasuu ku socon jiray soonkiisu. Muttafaqun caleyh. Soonka mutlaqa ah ee sunnada mutlaqa loo jeedaa. Marka cibaadada xag ee aan lagu xadgudbaynin, een lagu antaraaraynin, een xaddaafka ahayn, ee ruuxa aan lafa jabinayn, xaggana aan naftu waxay doontay aan layska raacaynin, Ilaahay lagu xidhnaanayo ayaa wanaagsan buu nabigu inoo tilmaamaya. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن في الليل، habeenka waxaa ku jira, la saacatan, xilli baa ku jira, waqti, saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquha, uusan ku beegmin, rajulun muslim, ruux muslima, yas'al Allaha tacaala, Alla weydiisanaya, khayran, wanaag, oo min amri dunya, adduunyada arrimaheeda ka mida, shay khayra oo adduunyada ku wanaagsan aan Rabbi weydiisanaynin, iyo walaakhirati, min amri alaakhira, arrimaha aakhira, Ilahu ii dembi dhaaf, Ilaahu naar iga badbaadi, Ilaahu janno igee, Allow dembigayga dhaaf, Allow cawradii astur. Khayr buu weydiisanaya, xumo Ilaahay ma weydiisanayo. Saacaddiina waa ku beegma addoonkaas. Ilaa hadduu addoonkaa jiro saacaddaa asiibo haleela, Ilaahayna khayr adduunya mid aakhira weydiisanaya, actaahu, Rabbi waa siiyaa, iyaahu, khayrka asagaabuu siiya. Wadaalika saacatulijaabaha habeenkana fii kulli leylatin, habeen kastay ku jirtaa, habeen kasta bay ku jirtaa, oo weliba niska dambe ah, sidii saacatulijaabihii jumcadoo kale iyadna niska dambe ahayd. Rawaahu Muslim. Idan salaatuleylka habeenku intaasaaba dheeroo saacatulijaaba ku jirtee ha laga faa'iidaysta weeye. Ilaahayna khayr adduunyo iyo mid aakhira ha la weydiisto, ha laga toogo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إذا قام أحدكم, midkiin hadduu baraarugo, min alleyli, habeenka xaggiisa uu ka kaco oo hurdada uu ka kaco, iska dhabaandhabo, falyaftatix, salaada ha ku furfurto, cafwan, falyaftatix isalaa, salaatuleylkiisa ha ku bilaabo, birakcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud. Saasuu nabigu dhaqan u ahayd. Markaad soo weyse qaadato oo intaad si fiican u istijeysato ood rumayato ood weyse qaadato, salaatuleylkii dheeraa ee Qur-aanka dheer aad gelinaysay intaadan gaadhin, laba ragcadood oo fudfudud ku bilow.
Wixii ka dambeeya salaad fidsan baa lagaa rabaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Sida uu nabigu ummadda faray ayuuna ku dhaqmi jiray suubanuhu calayhi salaatu wasalaam. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama min alleyl, habeenka xaggiisa hadduu tooso, iftataxa salaatahu, salaatuleylkiisa wuxuu ku bilaaban jiray oo ku furfuran jiray biragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud xagga qiraa'ada Qur-aanka lagu akhrinhayo iyo rukuucdii sujuudda. Hadda waxay ku beegan yihiin oy ku qiyaasan yihiin Qur-aankii iyo qiyaamkii. Rawaahu Muslim. Haddii lasoo dhammeeyo fadligii salaatuleyl lasoo tilmaamay iyo khayrkii iyo qaabkii loo tukan lahaa iyo tiradiisii laga soo hadlay, waxaa xigay in laguu sheego hadday ku dhaafto salaatuleyl qaabkee loo qadeeyaa. Wa canha, Caaisha waxaa laga warshay radia allahu tacaala canha, qaalad, hooyadan inay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa faatathu, hadday seerayso dhaafto, alsalaatu, salaatuleylkii, min alleyli, habeenka oga salaad ahaa, min wajacin, xanuun darti, min ajli wajacin, laxaw iyo xanuun darti, aw hayri, ama hurdaaba nabiga dhaafisay iyo daal, sallaa min annahaari, maalinka xaggiisa wuxuu ka tukan jiray 12 rakcatan, 12 ragcadood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wirdigiisii iyo xisibkiisii uu habeenkii tukan jiray ee 11 ragcadood ahaa ama sagaalka ahaa ama toddobada ahaa ama 13-ka ahaa, haddii xanuun iyo cajis iyo cudurdaar ku dhaafo, nabigu intaan la gaadhin duhurka ayuu 12 ragcadood tukan jiray. 12 ragcadood oon witir lahayn, 12 ragcadood. Rawaahu Muslim. Wa can Cumar bni Khadaab, xadiidkaana marka u daliishadaan culummadu, jumhuur culamaai almuslimiin, in witirku uusan waajib ahayn. Oo sida ugu daliishateen culumoy, waxay yidhaahdeen shareecada waxaa lagu yaqaanaa qawaacideeda, usuusheeda, haddii salaad ku dhaafto, salaaddii ku dhaaftay qudhigeedii unbaa la qadeeyaa. Nabigii saxaabadiisiibaa hurdo iyagoo safar ay salaad subax ku dhaaftay, ayadun bay la yimaadeen. Salaaddii ku dhaaftay unbaa lala yimaadaa, waxaa laguma dari karo, waxna lagama goyn karo. Duhur hadduu ku dhaafo, duhur baa tukani. Cisho hadduu ku dhaafo, maqrib hadduu ku dhaafo, casar, salaaddii ku dhaaftay unbaa tukan. Waxaan ka ahayn jumcada. Jumca ninkay seerayso hee duhur buu tukadaa, duhur baa soo laaban oo booska laga riixay. Idan nabigu witirkiisii iyo wirdigiisii sagaalka ahaa ama toddobada ahaa ama 11-ka ahaa ama 13-ka ma tukanine, 12 buu tukan jiray. Waa runtood, waa asal diineedoo u maqhraati kac ah iyo adilada kale ee tilmaamaysay witirku inuusan waajib ahayn. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نام عن حزبه، xisibkiisi ruuxii ka seexda. Xisibku waa wixii aad goosatay inaad maalin walba la timaado, ama Qur-aan akhrisa ama allabari ah ama salaada, shay khayr ah oo kuu go'an oo jadwalka kuugu qoran oo hadh iyo habeenkii Rabbi ku waafajiba aad la timaado ayaa xisibka la yidhahdaa. Aw amase can shayin minhu min alxisb, xisibkii o dhammaadan ka seexanine qayb baa ku dhaaftay, waad ka gaari weyday. Habeenkii matalan shan jus baad akhriyi jirtay, saddex baad akhriy, labaa kuu dhiman. 11 ragcad baad tukan jirtay, qayb baad la timid. Oo faqara'ahu, xisibkii akhriya, Qur-aankii akhriya, adkaartii akhriya, 1000 salli iyo 1000 istikfaar iyo 1000 towxiid baad la iman jirta habeen walba. 2000 baad la timid, 1000 baa kugu dhiman. Ayib, oo faqara'u akhriya maa bayna salaati alfajri, salaada subaxinta u dhaxaysa, iyo wa salaati aduhri, salaada duhur dhexdooda akhriya, kutiba lahu, ninka waxaa loo qorhayaa xagga ajirka, kaannamaa qara'ahu, sidii asagoo xisibka akhriyey, min alleyli, habeenka xalay xaggiisa ka akhriyey. Xalaynimo iyo habeennimo adoo akhriya waxba kaa baaqanin ahaan baa ajirkeeda lagu siinaya. Maxaa yeelay cudurdaar ayaa ku helay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa gacan weyne deeqsi ah. Sidaas wey adila baa ku timid cad. Addoonku hadduu xanuunsado ama uu mashquulo ama hurda ay la tagto ama uu safro, oo safarku waa qidcatu min alcadaabi, aad Haleeli weydo khayrkii badnayd habeenkii la iman jirtay waagaad aad joogto gurigaada aad joogtay, waxaa weeye waa laguu qorhayaa ajirka isaga ah, wuu kuu soconaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Haddii marka wirdigaadii ama witrkaadii ama salaatuleylkeedii ku dhaafo, sidaasaa loo qadeeyaa. Salaada subax kadib ilaa duhurka inta udhaxaysaa la qadeeyaa si ajirkaad u hesho. Hadduu ku dhaafood haleeli weydo ilaa bacda duhur la gaadhana, waad qadlayni, sidiisibaad oola iman, sidiisibaad oola iman. Oo markaasi waa maxay? Waxaad oola imanaysaa adiladaa tilmaamaysa man naama can salaatin aw nasiyaha aw nasiya falyusalliha idaa dakara. Adilada guud baad u daliishanaysa. Sidaaduba salaatuleilkii iyo sunanka ku dhaafay waad soo qallayn. Xilliga u fiicanna waa bacda alfajri ilaa duhur laga gaadhayo. Haddii aad haleeli weydo, waa lagaa rabaa la imow. Markaa dambe waxaa la isku hayaa, ma witirkii 11-kahaa baan la imanayaa iyo sagaalkaygii iyo toddobadaydii, mise 12-kii baan soo celinaya? 12-ka nabigu uu la iman jiray bayna alfajri ilaa alduhr uu la iman jiray. Sida sawaabka ah waxaa weeye intuu nabigu ku qadayn jiray baad ku qallaynaysa, intuu nabigu ku qallayn jiray baad ku qallayn, leanno qaabka loo qadayo nabigaa sheegay. Xilligaa uu nabigu geliyey hadduu ku seego, waad la imanaysaa bacda aduhur, bacda alcasr, xilligaad heshaad qallaynaysaa. Adilada guud baana loo daliishanaya. Ninka salaad ka seexda ama halmaama, xilliguu xusuusto salaada ama uu toosa ha la yimaado, waqti aan ka ahayna mala, waa kii nabigu odhan jiray adilada caamka ahayd. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجلا، nin Allah u naxariisto, qaama min alleyl, habeenkii xaggiisa wax ka tukaday, qaama min alleyl, habeenkii xaggiisa ka istaagoo toosoo baraarugo, fasallaa, tukaday wixii Rabbi u qadaray, wa ayqada, toosiyoo baraarujiyey, imra'atahu, xaaskiisa. Nabigu waa ammaanaya, Ilaahay ha u naxariisto, khayr ha siiyo addoonka habeenkii toosa ee salaatuleyl wuxuun ka tukada, xaaskiisana khayrka ugu yeedho baraarujiyo, wuxuun ka tuka yidhaahda. Fain abad, hadday diiddo inay toosto, nadaxa, firdhiyo ku saydha, fii wajhi almaa, biyaha wejiga kaga saydha, hurdada kaga kiciye. Biyo qabo baraf ninka lagu saydha haddee ma jiifi karo. Haddaad ka baqda inay ku dishaan, iskabadaa. Haween waxaa jira haddee soo rogan haye, meesha khatar weeye. Fain abad, hadday diidda inay toosto, nadaxa, firdhiyey oo ku saydhay, fii wajhi almaa, wejiga biyaha kaga saydhay. Idan Allah u naxariisto. Yani maxaa lagu khayr ba lagugu yeedhay? Hurda waxba ku tari mayso, waxba kuma geliso. Intaa yartee labada saacee nasiyaha kugu filan, tuko. Haddaad doonto maanta xilligaa doonta ka seexe. Taasi waa ninkii. Dumarkiina, raxima allahu imra'atan, haweeney nabiga Allah u naxariista buuri, qaamad min alleyli, habeenkii xaggiisa toosto, wuxuun ka istaagtay, fasallad, tukatay wuxuu Rabbi waafajiyey, wa ayqada, toosisay, zawjaha, saygeediina toosisay, ninkeedii. Fain abaa, hadduu diido inuu wuxuun ka tukadaa salaatuleylkiina, nadaxad, ku saydhay oo ku firdhisay, fii wajhi ilmaa, biyaha wejiga kaga saydhay. Waa naashisa lama dhihi kara gabadha marka gabadh fiican khayr bay kugu yeeshay, waa inaad kacdo wey oo khayrka la timaado. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Abu Daawuud baa xadiidka wariya. Yacni dadka muslimiinta ah waa inay khayrka isku kaashadaan wey, rag iyo dumarba. Gabadhu hadday wanaag kugu yeedho, wanaagga ka yeel. Ninku hadduu wanaag gabadha ugu yeedho, waa inay ka yeesho. Hurdaan macanadarra ah waxba ku tarayna, waxba yeeli mayse, waxba sheegi mayse, tuko. Biyahana waa gacalcun wey, ma aha wax lagugu xadgudbayo. Baaldi ruuxa ku shubi maysa dala socaad, sariirta iyo gogoshiii lama hadlaynayo. Wax yaroo qoyan baad uun wejiga saa ruux lagaga shabshabsiinaya oo toos toos oo gacal cuna. Shabshabtaa ruux inuu iska tiro waxba yeelin baa laga yaabaa, laakiin baaldi kusii deysiyo koob hadde waxaadu waa mudaharaad. Marka in la dagaalamaa laga yaaba, halis wey, halis wey. Rawahu Daawud biisnaadin saxiix. Haweenkuna inta badan doo naxariis badan yihiin, raggooda kuma xadgudbaan. Wanaagga un wajacala baynakum mawadatan waraxma, mawadda iyo raxma Ilaahay geliyey. Marka waxaa weeye dumarkuna wan wanaagsanna adduunka waxa ugu qiimo badan weeye. Haweeney wanaagsan buu nabigu sheegaya, gabadh habees salaatuleyl soo kacday, tukatay, markay ka yaabtay in waagu barriyo, wadaadkeediina sida dameerka aminkan uu jiifo, hadday intay toosto biyo ku saydho kari weydo tuka tidhaahdo, waa haweenayda aan la heli karin wey.
Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyadu waxa ugu wanaagsan waa dumarka saalixaadka, wax ka wanaagsan ma jiro. Xataa haddaysan wanaagsanayn oy xun yihiin, raggu wax walbay leeyihiin waxay u quraan waa dumar. Saa ma ogtii? Ragga agtiisa adduunka waxa ugu qaalisan ee adduun ay ugu jecel yihiin kooda xun iyo kooda sanba dumar wey. Naftaadaad u quuri ood ku difaaci ood ka horren waad ka hor dhimani inta iyada lagu xadgudbi lahaa. Haddaad gabadh doonto xoogow aad jeceshahay ood kari weydo, dunya waxaad leedahay baad quuri. Waalidka ku dhalay, aabbaha iyo hooyada baad dad ugu jeceshahay, ma tahay mise maa? Intaada weli dhalin, carruur yeelanin, wax walba hooyada iyo aabbaha wax walbaad u quudhi adduunye ah. Laakiin duqi ku dhalay oo dhallinyaro ah hadduu gabadhaad jecel kugu qabsado, kala bixi maysaan. Marka ma ogtii? Xaaraan bay ka tahay inaad u ogolaato. Somayda arag duqay iyo wiilal isku laynhaya gabadh dumaal ah oy xabaddu taraysaba ka dhexdhacayso. Duqi inuu dumaaluu rabaa, wiilkii yaraana dumaal adeer buu rabaa, gabadhuna wiilkan mulaygay rabtaa, odaygan caddaaday indhahaas dabadhiga ma rabto, inuu oga tanaasulo ma doonayo. Sheekadii saddex maalin laawo soo ma garanaysaa? Ninka gabadh intuu doonay, labada kale sheegi mayne, qaybta hore waasaa la yidhi 100 halaadoo geela keen. Geel wuxuu ka haystay 100kii halaad, 100kii buu dareeriyey. Gabadha buu gacanta qabsaday, meecduu la degay, wuu ugaadhsaday. Waagdan buu gabraaran jiray, midho iyo wuxuu ku noolaa sagaaruu meelaha ku dabto, 100kiina waa dareeriyey. Haweenku qaali weeye, saad moodaysaan ma aha. Ragga agtiisa wax dumar kaga qaalisan ma jiro, taa ogaada, been hasu sheegina. Haween baa la gumaystaayo, haween baa la dulmayshay, waxba kama jiraan. Adduunka ayaa ka taliya, adduunka ayaa ka taliya. Laa takrahu albanaat fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat, xadiidka waad garan. Gabdhaha ayaan la kohonin, waa wehel qaali ah, run wehel qaali ah, nabigu run buu ka sheegay. Maxaa yeele waaba sidaaba, la'aantood adduunya ma jirto. Gobonnimo iyo dadnimo ayagun baa ka dambeeya. Maxaa leedahay nin rageed ee marwo wanaagsan baa ka dambaysa. Nin dirac oo akhyaarta khayrkii wax dheer haddaad aragto, gabadh baa soo riixaysa, asagu waxba ma aha. Jacaylkooda waa loo dhintaa kow. Hooyada iyo aabbaha jacaylkooda u dhiman maysid, sama ogtiin? Dhallinyarada hawshaa la hadlayaa, gabdhaha ayaa lagu xadgudbay. Maqli maysid nin baa u dhintay hooyadii jacaylku jeclaa, aabbihii jacaylku jeclaa. Kow weeye. Awlaadda dadka loogu jecel yahay marka dumarka laga soo tagay, hadday le'daan looma dhinto, waa un la walbahaaraa. Taariikhda waxaa lagu hayaa iyo kutubu tawaariikh rag dumarkoodii ka dambayn waayey. Heblo ma dhimata? Haa, waa ka dareertay yaasiima. Marka dumarku saad moodaysaan maaha. Hadday gabadh wanaagsan oo ahludiina oo akhyaar rabbi kugu aadiyo, waxaa weeye hoosta wanaad salliga ka daldasho weeye. Gobannimada ragga iyagaa u horseeda. Waxaa la sheegay kutubu taariikh ninkii mujaahidka ah ee Cumar almukhtaar yaa waxaa la yidhi nin aad u naxariis badan buu ahaa, laakiin weliga isagoo ooyi lama arag, weliga isagoo ooyi lama arag. Xaaskiisu maalinkay dhimatay yaa la arka isagoo ilmaynaya, Cumar Mukhtaar oo ilmada duugaya. Ninkii Libiya kula dagaalami jiray gaaladii nasaaradii Talyaaniga ee gubnimada diiday ee gobta gubnimada u dagaalamayay, sidii ina Cabdilxasan oo kale, Mahdi Suudaan oo kale, raggii u dhowaayay uun 20 sano sheekha la jooga waxay dhaheen: Cumarow, weliga adoo oy waa nookoobse wuxuu jiraa. Wuxuu hi gabadhan Waxaan dumar awoodin bay awooday buui. Weligay ruux bini aadan wuxuusa ii samaynin bay ii samaysay buui. Wagaan dagaalami jireen, gaalada is haynay, markaan dagaalka ka soo baxeen habeennimo soo dhuunta ama maalnimo aan u imaada iyadoo teendhadeedii degan, teendhaday dahaysa kor u qaadi jirtay buu, intay ulgelisay daha kor u qaadi jirtay, anoo taaganoo sidaa u socdaan soo mari jiray. Waagii dambaan weydiin mar walba, anu waan soo hulanayaa, nin dhuumanayaabaan ahay, teendhadan aad daaheeda iyo afaafkeeda cirka geynayso maxaad ka wadaa? Waxay tidhi, waxaan doonayaa inaadan madaxaada dulli u foorarsanin, adoo sanka taagay aad noolaato oo casiis ah. Teendhada maanta haddaad luqunta ka lalaadiso, waxaan ka baqay batin inaad Talyaaniga u foorarsato, nasaaradan iyo shayaadiintan gaalada la dagaalamayso inaad u dulowdood qoortadaysan barinin batin inaad foorarsato waxaan alla ka ahayn. Gabadhan wuxuu waa gabadhii sidaa ay tidhi uu isayn waayey. Marka dumarku hadday wanaagsan yihiin wax la arka ma aha. Dumarka marka xaqooda la iska ilaaliyo, ilahna laga cabsado. Wa canhu can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu wa can Abi Saciid radi allahu tacaala canhuma qaala qaala rasuul, laba saxaabi isku qabta sheekhu, qaala qaala rasul sal lay slam: idaa ayqada arajulu ahlahu, ninku hadduu reerkiisa toosiyo, min alleyli, habeenka xaggiisa, fasallayaa, ay wada tukadaan, jamiican. Riwaayada Nasaa'i saasay isu raacisay, fasallayaa jamiican, wada jir ay u tukadaan oo isku xidhaan oo ama nin walba iskii salaadiisa u shabkaxsado, aw amase, waa shaku raawi, aw amase sallaa, uu tukado, kullu minhuma baa kuu qadaran, fasallayaa jamiican waa riwaayada Nasaa'i, aw sallaa kullu minhumaa, mid walba uu tukado, ragcatayni jamiican, si wada jira, ama mid walba iskii uu tukado laba ragcadood oo asagu uu gooni u wato. Ta hore markaa inay isku xidhaan bay noqonaysa. Kutiba, labadaa ruux waxaa lagu qorayaa fi aldaakiriina waاdaakiraat. Ilahay soo ma ammaanin wadaakiriina wadaakiriin allaha kaiiran wadaakiraat? Waa la ammaanay, kuwaasaa lagu daraya, haafiliinta waa ka baxahaya. Rawa Abu Daawud biisnaadin saxiix. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha. Gabagabadu marka waxaa weeye waa in khayrka laysu kaalmaysto. Nabigu inoo tilmaamaya sunanka, wanaagga, waajibaadka, wax walba Ilaahay dartii camal khayr oo la samaynayaba in laysu kaalmaysto, la istaageero, la istaakuleeyo. Xataa haddii adugu hurdo jeceshahay, dadaalka gabadhu dadaashay, ku xurmaysay, ku qadarisay, qiimeeyo, iskaga kac. Intaad ragcatayn ku dhufsato, anu waan seexanay, adugu sii wada dheh. Ilaan saasay selafku samayn jireen. Abu Cabdillahi Albukhaari yaa habeen salaatuliil u istaaga asagoo nin xirow saaxiibkii uu la socdo. Bacdalcishuu iska bilowday, wuu waday, wax yar buu seexadana uu soo kacay, ilaa fajarkii buu waday. Wiilkiiba wuxuu yidhi markay salaaddu soo dhoweyd buu yidhi, toosoo bal witir yaroo saddex ama shan ah ku dhufsuu ku yidhi. Wuxuu yidhi, caawa dhan markaa daldalaysa maxaa ii toosin weyde? Wuxuu dhallinyaraa tahayo, dhallinyaro hurda lagama karee, inaan xoogow isku dhacnaan ka yaabay, iska jiif, laakiin xuun ha ka tegin salaatuliil. Ruuxa waa la qadariya, wanaagun baa lagugu yeedhahayaa, wax kale ma jire. وعن caaisha radi allahu tacaala canha ana nabi sal slam qaala: idaa nacasa axadukum, midkiin hadduu gamaanyoodo ama lulmoodo, ay hurdo qabataa laga wadaa, fi salaati, salaada gudaheedii baad ku hurdootay, falyarqud, ha seexdo ruuxu, has jiibsado, xataa yadhaba canhu nowm, ilahay hurdadu ka tagto. Adoo tukanaya oo qur-aanka akhrinaya oo wadaad xoogo aragta inaad kolba indhahaas ku qabanaysood madaxa gundhinayso ood kolba lugta la baxayso oo inaad dhacdo aad ka yaabayso. Falyarqud, ruuxa ha seexdo, xataa yadhaba canhu nowm, ilaa uu lulmadu ay ka tagto. Nabi Allow, maxaad u diiday? Fa ina axadakum, midkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, wahwa naacisun, asagoo lulmaysan oy hurdahayso gamayaysan, lacallahu, waxaa laga yaabaa, yadhabu, inuu doono, yastakfir, inuu ducaysto, oo fayasuba nafsahu, ishabaaruu nabigu sal slam. Allahuma kfir lii adoo raba dhihi, allahuma cadibni cadaaban shadiida. Ila miyir ma jire, hadalkaadu ma kontaroollo, inaad soo jeedaad ismoodi, carabku xaggu iska aadahaya. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, yadhab ay yaqsudu ay yuriid, asagoo inuu doonayaa laga yaabaa, yastakfiru ay yadcuu way. Alistikfaaru huna waa adducaa. Riwaayo kale xadiidku leeyahay caddaysay, fainahu laa yadri ayadcuu calaa nafsihi aw yadcuu laha baa fasirtay.
Fainahu laa yadri ayadcuu calaa nafsihi aw yadcuu laha, ma garanayo inuu ishabaarhayo iyo inuu ducaysanayo. Fayasuba nafsahu, naftiisi buu caay. Waa maxay? Waa habaari baa laga sabi huna waa habaar aad ishabaarayso. Muttafaqun calayh. Marka mar hadday sidaa tahay, salaadda khayr baa lagu doonahaya iyo janno iyo wanaage, dhib lama doonaynine, haseer seexdo. Xadiidku wuxuu adilo u yahay qaacidada taqaana caanka ahayd, dar'u lmafaasidi awlaa min jalbi almasaalix. Adiladeeday ka mid tahay, adilada qaacidada uu xadiidku ka mid yahay. Salaadda maxaan ku doonayay? Khayr iyo wanaag, rabbi inuu i dembi dhaafo, meel wanaagsan i geeyo, dacwaadkayga ku aqbalo. Haddayba salaadda khatar ku noqotay inaan naar ku ishabaaro oo saacatulijaaba intaan la kulma haadaa la ii yidhahdo la ii qabto, nabi wuxuu hala joojiyo, lianna dar'a almafaasidi, sharka iyo dhibaatada in layska awdo ayaa ka wanaagsan, awlaa min jalbi almasaalix. Marka oo Soomaalida way yaqaanaan qaacida af Soomaali bay ku sheegaan, khayr wax kuma yeelee shar u tooghay bay yidhaahdaan. Waa qaacidada qudhigooda af Soomaaliyeeyeen. Daru lmafaasid awlaa min jalbi lmasaalix Soomaaliya waxay ka dhigeen ee khayr wax kuma yeelee shar u tooghay, shar iska ilaali wey. Khayrku asagu haddaad heshana khayr, haddaad weydana hadda waxba ku yeeli maayo, weli waa nabad qabtaa, waa nabad qabtaa wey weli. Laakiin sharka asagu waxaa weeye wuu ku baabi'inayaa. Waa meeshuu Ibn Cabaas odhan jiray, wasalaamatu laa yucaadilha shay. Inaad bad qabto yaadan faa'iidaba heline, inaad bad qabto ra'sumaalku kuu badbaado, wax loo dhiga lama arko, wax loo dhiga ma jiro. Ninka ganacsatada hadduu uusan faa'iidin laakiin uusan khasaarin, maalinka ayada wuxuu dhihi anugu waa hebel baaba dhulka galay, anugu waxay raasumaal waan haystaa, waa farxsan yahay. Hadduu faa'iidana waa zaada khayran. Xadiidka waxaa kaloo loo deliishadaa lulmadu iyo gunduruxsigu iyo gamaanyadu ma buriyaan salaadda. Salaaddii way burto nabigu ma dhihin, ee wuxuu yidhi hala joojiyo salaad. Ibn Khuzayma qaabkaa u faahfaahiyey masalada aad oga hadlay saxiixiisa, waa runtii. Salaaddii way burtay waa ka kac nabigu ma dhihina, wuxuu yidhi ha joojiyo. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu yidhaha ducaysato ishabaaro. Nabigu ma dhihin weysadaba wayba jabtaye joojiya ma dhihin, ee wuxuu yidhi intaad habaari lahaydeen habaarkuna ku beegmi lahaa saacatulijaaba laydin qaban lahaa, u yarkaadiya, u yarkaadiya. Marka istidlaalkaasi Ibn Khusayme aad buu u cad yahay, bannaanku yaalla. Qaadi Ciyaad iyo Nawawi waxay yidhahdeen yastakbiru yadcu baa laga wadaa, riwaayaadkiisa helin, riwaayadoo cad bayba timidba. Fainahu laa yadri an yadcu calaa nafsihi aw yadcuu lahaa baaba kugu filaan hadday helaan intaas kaga filaan lahayd. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قام أحدكم من الليل، midkiin habeenka hadduu ka tooso oo uu ka kaco sariirta, fastacjama alqur'aanu calaa lisaanihi, fastacjama alqur'aana calaa lisaanihina waa ay dhigan tahay dhimbala. Marka istacjamada faacilkeedii ruuxii muslimku baad ka dhigi markaa, laakiin intiina badan maxaa idin qoran? Alqur'aanu sooma oo fastacjama u culays dareema, adaa dareemaya, adiga qaarigaa waxaa dareemaya culays baa dareemaysa alqur'aanu qur'aanka lisaan carabkiisa uu ku culus yahay. Markaad soo jeedad fahmaysan tahay, carabkooda waa furan yahay, qur-aanka waa dareerinaya. Markay hurdo ku qabatana waad qaadi waaye, isaga dhan baa cuslaan, hadalkaadaa cuslaan. Ama fastacjama alqur'aanu, qur'aanku uu ku adkaado ku cuslaado calaa lisaanihi carabkiisa. Labadaa macnaba shacara bilisticjaam iyo macno kaloo ka duwan oon tilmaanno un weeye. Falam yadri uusan garanin maa yaquul wuxuu leeyahay, falyadajic ha seexdo. Xadiidka hore ma la mid yahay. Haddii midkiin habeenkii uu tukanayo oo qur-aanku carabkiisa uu ku cuslaado ama uu dareemo inuu qur-aanku ku culus yahay, ha seexdo. Maxaa yeelay maqsuudkii qur-aanka loo akhrinaya baa meesha ka baxaay. Qur-aanka maxaa loo akhriyaa? Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun hee liyadabbaruu aayaatihi. Qur-aanka in la dhuuxo, la dhugto, maskaxda la dhibciyo, lagu cibro qaato ayaa la doonayaa. Iska dareeri hawshu ma ah. Hurdadan waxay keenaysaa inaad waxba aadan garanin. Falam yadri maa yaquul falyadajic. Ayib, falyadri maa yaquul iyo salaadii Salaaddii nabigu u kala duwan, soo ma aragtid? Fiqiga u fiirso. Salaaddii wuxuu nabigu waxaa laga yaabaa inaad ducaysanayso ood ishabaarto, ka seexo. Qur-aankii markaad maraysana muxuu yidhi? Inaadan fahmin baa laga yaabaa, aadan garanayn waxaad akhrinayso qur-aankii. Qur'aan lama ogola aan la fahmaynina, joojiya. Saa darteed bay wadaadduhu waxay yidhaahdeen qur'aan macnihiisa aan la garanaynin in la barto waa bidco. Wadaadda halkaa la istaaga. Qur-aanka marka carruurta la barayo waa in tafsiirkan loo raaciyo, leanna waan iska darin min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas buu dushu ka hayaa, hal macnaheedana ma garanhayo. Falam yadri maa yaquul, asna laa yadri maa yaquul, asaguna macnaheeda ma garan, laakiin alfaadda unbuu dilaandin isku toosin karaa. Maqsuudkii macnaha iyo tadabburka ee axkaamtaana meesha waa ka baxay. Marka tafsiir hadda lagama gaadhay, bal horta qur-aanka noo barta. Wadaadaha warkooda ukaadisaa, ha lagu dadaalo tafsiirkiisa iyo macnihiisana. Rawaahu Muslim. Baabu istixbaabi qiyaami Ramadaana wahuwa taraawiixu. Wuxuu baab yahay istixbaabu qiyaami Ramadaan, jacaylka la jecel yahay in bisha Ramadaan la istaago, la tukado taraawiix. Qiyaamkuna wahuwa qiyaamka aan sheegnayna altaraawiixu waa jamcu tarwiixatin. Taraawiix mufradkeedu waa tarwiixa, waana almara alwaaxida min alraaxa, halka maree aad nasato ama xoogow aad jimicsataa tarwiixada la yidhaahdaa. Maadaama muslimiinta hore markay laba afar oo tukadaan baa yar nasan jireen, haddana afarka la yar nasan, haddana saddex kale, kadibna salaadaba laga bixi jiray marar badan. Idan saasaa loo yidhi tarwiixada. Barhkoodna laba ragcadood mar bay nasan jireen. Maxaa yeelay qur-aanka la akhriya baa dheer. Idinku tarwiixo ma baahnidin, maxaa yeelay xisb baa laidinku tujiyaa, xisib baa laidinku tujiyaa ama juz qolyaha badiyaba oo loo qaybiyey 10 ragcadood. Maxaa meesha waaba hal waraaqba waxaad ku tukataa, hal waraaq iyo badh. Dadkii markay intay istaagaan bacda alcishaa ilaa suxuurta tukan jiray oo dadka laga hadlayo, ila saxaabadu waa kad aragtee, bacda alcishaa bay geli jireen salaada taraawiixda, waxayna ka bixi jireen xilliga aad suxuur doonataan ee tahajudka aad ka suxuur doonataan, waa taraawiixdoodii. Intaasaa duqaydu iyo dhallinyaradu taagnaanaya, wax juuqdhihi uusan jirin. Marka idinku tarwiixadiinnu waaba shuqulxumo kale wey. Wixiin biyaad iska furanaysaa, biyaa maxaa taagnaydeenba horta? Waxba maydan taagnayne. Haddana sibay dhaantaa intaa kuwaban haynine, biyaheenna inoo wada iyo howlaheenna intaa qolyaban hayni soo maha. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان، bisha Ramadaan ninkii istaagee joogsada, iimaana alla rumayn darteed, rumayn la rumaysan yahay u istaaga. Ilaahay baa ku faray, bil Ramadaan baa lagu jira, habeenkeeda in la nooleeyaa la rabaa, taraawiix, tahaajud, wix lagu noolayn karo khayraad ah, iimaan uu aaminsan yahay buu u istaagay. Waxtisaaban iyo ajir doonid, ay talaban lithawaab. Ixtisaab waa wuxuu doonayaa ajir doonid iyo ikhlaas dartii bay ka tahay wey. Ha lagu arka kama aha. Ixtisaab maxaa lagu saaraya? Ajir buu ku doonayaa salaadiisi iyo qiyaamkiisii, ha lagu arko jamaacada inaad joogtay, inaad taraawixdii bishoo dhanba aadan seeraynin, hebel aad la soo sheekaysatid, biyaha isla cabtaan. Xisaabaha kuma jira asagu, wuxuu ku jiraa Ilaahay ajar ha kaa siiyo. Ninka sidaa ku tukada, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyo dhan baa loo dhaafaa. Waana dunuubta sakaa'irta ahayd ee xaqullaahiga ahayd. In badan baan ku celceliyey xataa qultum toosha, waad fahanteen bay ila tahay. Muttafaqun calayh. Wa canhu radia allahu tacaala canh qaala kaana rasuulu lah sal lay sl, rasulka wuxuu ahaa yuraqibu kii jeclaysiiye, yuraqibu kii ku booriye, ku caraabiya muslimiinta fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan istaaggiisa iyo tukashadiisa habeenkii, min hayri an yaamurahum, asagoon farin laakiin fiihi fi lqiyaami bicaziimatin, si go'an, si go'anoo wujuub nabigu oma farin wey. Waajib bay idinku tahay, kama tegi kartaa ma dhihin, laakiin war haga gaabinina, war salaada ooga, war Ramadaanka u dadaala buu nabigu odhan jiray wey. Saxaabadu waa u kala saaran, way fahmayaan amarka Nabi Maxamed ee laasimka ah iyo midka sunnada way kala garanayaan. Limaada? Biqaraa'in alaxwaal, shawaahid alaxwaal bay ku garanayaan.
Siyaaqay ku fahmahayaan. Ashaahidu yara maa lam yara alghaa'ib wey, walaysa alkhabaru kalmucaayana. Walidaalika jamaaca min ahli waxay yidhaahdeen haddii culummadu ruwaadda ay soo guurin lahaayeen xadiid kasta iyo qiso kasta, wixii ku xeernaa ee qaraa'in ahaa, wixii ku lifaaqnaa ee wax tusahayay oo dhan soo guurin lahaayeen, adilada fahamkooda iyo macnahooda laiskuma khilaafeen bay dhahay. Hadda markaad ila taagan tahay oon wax kuu sheegayo, shayga inaan rabo inaad qariso iyo inuu wax babliga iyo waxaad ka fahmi qabankan kula hadlaayo, anoon qari ku dhihin baadan sheegayn. Limaada? Hoos baan kuugu dhigay, xaggaan fiiriyey, xaggaan fiiriyey, indhahan kugu yar taagay, waan ku yar dhuujiyey, ma fahantay? Haa, soco. Hadda waxaad leedahay wadaadku wuxuu rabaa hawshaan kuma dhihin ogow, maxaad ka fahantay? Qaabkaan wax kuugu dhigay, kuula hadlay, sidaas weeye. Qaraa'inta taasaa loo jeedaa. Nabigay ka faham asagoo amri jiray u arkeen amarkaa inuu yahay amru nadbin waistixbaab. Fayaquul wuxuu odhan jiray: man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban, ninkii istaaga Ramadaan tukada alla rumayn dartii iyo ajir dooneed awgeed, gufira lahu maa taqadama min danbi. Rawaahu Muslim. Inta ragcadood nabigu ku istaagi jirayna hadde waad soo marteen, xalaynu soo marron, soo faahfaahinay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fii Ramadaan walaa fii hayrihi kama badinin 13 ilaa 11, 11 ilaa 13 buu tukan jiray. Culamada muslimiintu waxay ku ijmaaceen hawshaas qiyaamuleylka iyo taraawiixdu xagga cadadka inuu mutlaq yahay, furan yahay. Alimaamu Tirmidi fii jaamic markaynu maraynay waa kii ka hadlay, Ibn Cabdilbar baa ka hadlay, Ibn Nasr Almarwazi baa ka hadlay, Sheikhulislam Ibnu Taymiya ka hadlay. Yani culummadu waa faahfaahiyeen mas'alada. Maxaa fadli badan baa laysku hayaa mooyeene, cadadkaa lama dhaafi karo waa baatil. Cadadkaa taraawiix lama dhaafin karo, lagama badin karo, baatil. Nabi Maxamedna ma dhihin, salafna ma odhanin, saxaabana ma odhanin, iska ilaaliya. Laakiin maxaa fadli badan? Ha see fadli badan? Intuu nabigu tukaday baa fadli badan, 11 ragcadood ama 13 ragcadood waa u badnaan, 9, 7 waa laga dhigi karaa. Laakiin maxaa loo badan yahay? 20 ragcadood. Waxaa loo badan yahay, culamada muslimiintu u badan yihiin 20 ragcadood iyo witirkooda. Alimaamu Tirmidi baa fii jaamici ku keenay, asxaabu xadiidna ka soo guuriyey, ahlucilmiga inay intaa u badan yihiin. Shaafici wuxuu yidhi raxmatullaahi tacaala caleyh, waxaan ree Maka soo gaadhay. Shaafici ragguu soo gaadhay waayo waa rag arkay taabiciin arko waaweyn baa tifka ahaa. Maalik baa ku jira hadda oo taabiciin la kulmay. Ree Maka waxaan soo gaadhay dadku arkay ree Sufyaan bnu Cuyana ka mid ah oo Maki ood garanaysaan oo taabiciin wax ka wariya, taabiciinna saxaabay ka qaatay. Ree Maka waxaan soo gaadhay buui ayagoo xaramka ku tukada 20 ragcadood iyo witirkeedii. Ree Madiino waxaa u badnaa inay tukadaan 40 ragcadood iyo witirkeedii. Mar waxay tukan jireen 39 iyo witir, 39 macal witir ay tukan jireen. Mar 28 bay tukan jireen, mar 24 bay tukan jireen, mar 22, marna waxay tukan jireen 14 ragcadood macal witr bay isku tukan jireen. Imaam Maalik wuxuu jeclaa asagu intaad tukataan wahaabiyadu intay tukato, wuxuuna odhan jiray ragcadahan badan waxaa ka fiican qiraa'adii qur-aankoo la badiyo, la dheereeyo. Jamaaca min almaalikiya ku raaco sidaa doortay, Ibnu Carabi uu ka mid yahay. Bal wuxuu dhihi jiray waxaan u arkaaba ragcadahan fara badan ee daldalaysaan in laga fiican yahay. Ragga masalada aad u faahfaahiyey ee qadiyada taraawiixda aad oga hadlay waxaa ka mid a Suyuuti, akhriya kitaabkiisa Alxaawi Alfatawa, baxthi dheer baa ku jira masalada oo uu jamciyey jamiica maa qiil iyo intii la tukan jiray aathaarteeda uu ku dadaalay. Dibinta kalen u qaniinsanayo dambayse, idinku horta masalada ka faa'iidaysta, ha isku khaldamina. Maxaa fadli badan iyo isan iskankiin qasmin hee maxaa la tukan karaa? Intii la awoodaa la tukan karaa. 100 dad awoodaan idinku, 40, 30, intaad tukan kartaa. Sidaasay culummadu isku raaceen, khilaafna kama jiro masalada iyadaa, wax khilaafa kama jiro. Maxaa fadli badan baa laga niqaashaya. Hadaad idinku 11 tukataan ama 13 tukataan waa fiicantihiin, waa intuu nabigu tukan jiray, laakiin ummadda kale hadhihina bidcay ku dhacday. Warka miyaad fahanteen? Rawaahu Muslim. Baabu fadli qiyaami leylati alqadri wa bayaani arja layaaliha. Wuxuu baab yahay in la caddeeyo fadliga ay leedahay habeenka qadarka in la tukado, leylatulqadarka in la tukado. Fadlu qiyaami leylati alqadr, habeenka leylatulqadarka ah in salaad iyo khayr lagu dhammaysto, lagu soo jeedo, fadliga ay leedahay. Wa bayaan arja layaaliha, iyo in la caddeeyo habeenaha loo la filaya inay leylatulqadar tahay, in la caddeeyo habeenaha loogu rajo badan yahay ee aad iyo aad loo filayo inay tahay leylatulqadar. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ina anzalnaahu, kitaabka Qur-aanka nabi Allah waxaanu soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeenkii jaangoynta iyo qorshaynta, habeenkii sharafta iyo qadarka. Intaba waa la yidhahdaa alqadru huna, qadihii iyo qadarkii buu noqdaa, oo habeenaha wax la jaangooyo, Ilaahay sanadka wixii dhacayo o dhan la qorsheeyo, ama habeenkii sharafta wey. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr wma adraaka ma leylat alqadr, leylat alqadri khayru min alfi shahr. Habeenkii Ilahay muxuu inoo siiyey? Wuxuu inoo siisay oo min khasaa'is ummati Muxamed sida raajixa ah. Laba qowl baa ku jira: min khasaa'is ummati Muxamed miyaa leylatulqadarka mise waana lagu horreeyey? Sida raajixa waa inay tahay waxyaabaha ummadda Nabi gooni ku tahay, fadli Ilaahay gooni inoo siiye weeye. Abaalgudkiisii buu rabaa, shukrigiisii buu u baahan yahay. Limaada? Ummadii hore waa inaga cimri dheeraayeen, 500oo sano, 1000 sano iska gaari jireen, dhowr boqoloo sano, 300, 600, 400, intaasuu khayr wada hayaa. Innagu cimrigana waad aragteen, waa gaaban yahay, 20, 30, ka inoogu badan baa hee markuu 90 gaadho, maxaa la cimri siiyey, madaxaan gacanta saarayna. Qolyo hore waxaa laga yaaba 90 inaysan weliba qaan gaadhin baaba laga yaabaa. 90 ninka jira weli inuusan qaan gaadhin. Haddii dhowr boqoloo sano kuwa dadka gaadhahaya ama kunba gaadhahaya, Nabiyullaahi Nuux imisano qoomka u yeedh dacwo ugu yeedhahay? Qur-aanku idiin sheegay 950 sano. Baaluqihiisi iyo qaangaadhkiisi kala gooni weeye, waa intuu daaciga ahaa keliya. Marka waxaa weeye, maadaama ummadihii inaga horreeyey inaga cimri dheeraayeen, waa inaga cibaado badnaayeen, marka waa inaga camal badnaayeen, ajir badan bay helayaan. Ummaddan ummadu Ilaahay jecel yaha wey, nabigeedaa barakaysan, iyadaa barakaysan. Ilaahay muxuu siiyey? Hal habeenoo u dhigma 83 sanoo cibaado ah. Leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood waa imise sano? 1000 bilood 12 u qaybiya bal horta kukaa waa 83 sano. Nimanka dhowr boqoloo sano tirsanahay waxaan kula soo gaari karnaa 4 Ramadaanoo kuu toosta, 3 Ramadaanoo kuu hagaagta baad kula soo gaadhaysa. Waa raxmad Ilaahay subxaanahu wa tacala ina siiye, waa in laga faa'idaysto. Ina anzalnaahu fi leylati alqadr ila aakhiru suura, suurat alqadr waa taqaanaa hadda akhriya. Wa qaala tacaala: ina anzalnaahu, Qur-aanka waxaan soo dejinay. Maxaa loo soo dejiyay? Habeen barakaysan, asagaa barakaysan wey, inta barakada isdoonata. Ina anzalnaahu, waxaan kitaabka Rabbigay soo dejinay, Nabi Maxamedow, fii leylatin mubaaraka, habeen barakaysan, habeen barakaysan. Ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Suurat Dukhaan waad garanaysaa. Idan in Qur'aan barakaysan lala doontay waxaa ku tusaysaa habeenku inuu habeen barakaysan yahay, leylatu sharaf weeye. Nabigu xadiid waxaa laga wariyey, wadaadda ay taxsiiniyaan, inuu nabigu yihi habeenka leylatulqadarka ah, qadarka ladiin sheegay, wadaadda waxay leeyihin waa leylat diiq, waa habeenkii cidhiidhiga iyo zaxmadda iyo jaamka. Oo waa sidee? Dhulkoo dhan baa jaamgaroobaya, malaa'ig baa meel laga istaaga la waayaya. Habeenka waxa malag soo dega dhulka uu yimaado, malaa'igtaa isjaamgaraynaysa, taaka meel la saaro malag taagnin baa la waayaya. Leylatulqadri waxay dhan wadaaddo waa leylatu hee Addiiq waa cidhiidhi. Idinku iska ordaysaan, laakiin malaa'ig baa dhulkoo dhan jacayl ma habeenkaa jeceshahay, maamuusayso, qiraa'adiina dhegaysanayso, khayrkiina ka soo qaybgelayso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka idiin sheegay la taxsiiniyey, habeen iyo maalin ay malaa'igtu dhulka kaga badan tahay ma jiro habeenka leylatulqadarka, habeen marka la wada joogo weeye. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Dhowr goor baan xadiidku soo maray. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رجالا من أصحاب النبي، rag asxaabta Nebi Maxamed ka mida, uruu waxaa la tusay manaam, waxay ku arkeen raggaasi. Wuxuu yidhi xaafidku, intaan baaray hal nin kama helin, jamaaca saxaabada ka mida un wey. Ana rijaala min asxaabi الnabiyi, rag ka mida asxaabta Nebi Maxamed, uruu waxaa la tusay leylata alqadri, habeenkii leylatulqadarka la tusay, xilliguu yahay iyo habeenkuu yahay. Fi lmanaami, riyaa lagu tusay. Fi sabci alawaakhiri, toddobada dambaana laga tusay inay tahay toddobada dambe ayaa leylatulqadr ku jiraa baa la yidhi. Faqaala rasuul allah, rasuulka ilaahi nin walba riyihiis ba nabigu u sheegay. Nabi allow, saasaan ku riyooday, xilligaa wayaa la yidhi. Saxaababan baa nabiga riyada u keentay. Nabigu hawshii buu ka jawaabay: araa, waxaan arkaa oon u jeedaa, ru'yaakum. Qolyaa nuxaadda waxay leeyihin waxaa ka fiican ru'aakum in la yidhaahdo, ru'yaakum, ru'aakum ayaa ku wanaagsan bay dhaheen. Labadu way jirtaa. Marka xoogow adoo dad carabiyada yar taqaano, dhowr kitaabo laqbaysataa, moodin cilmigu intaa ku dhan yahay. Cilmigu waa bad. Alimaam Shaafici wuxuu yidhi laba cilmi lama soo koobo, laba cilmi axad kuma kulmaan, axad ma soo koobo, axad muslimiinta ka mida: cilmu sunnati wa cilmu alcarabiya. Wixii Nabi Maxamed laga wariyo oo dhan hal ninoo haya ma helaysid abadan, laa yuujad. Waa la kala badan yahay, waa la kala aqoon badan yahay, waa la kala xifdi badan yahay, waa la kala riwaayo badan yahay. Abu Hurayra saxaabada u xifdi badnaa, wixii Nabi Maxamed laga warsho o dhan miyuu qabtay? Maya. Oo weliba loogu duceeyey oo la yidhi hoorso, kadibna loo duduubo, fedhaha loo saaro, loogu duceeyey? Abadan. Cilmu lcarabina waa sidaa. Luqa adugu xogow baad isku aadiso cadhihi waa shaad, fasiix ma aha, waa in yaroo adugu barbaratay wey, meel kala lagaaga keeni, mucjam kala laga keenaya iyo shawaahid kalaa fooda lagu gelin. Marka intaan ogown iska dheh, adugu baasha ha ku kalax tegin. Araa ru'yaakum, ru'yadiinna waxaan arkaa, qad tawaata'at, inay isku raacraacday, iskaga daba tagtagtay, isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri. Almuwaata'a hiya almuwaafaqa, altawaatu wa altawaafuq. Qad tawaata'at, inay isku raacraacday baan arkood, isku waafaqdeen, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Faman kaana mutaxariiha, ninkii ku dadaalaya leylat lqadar, mutaxariiha ay mujtahidiha, falyataxaraha, ha ku dadaalo, ha ka raadiyo leylatulqadarkii, fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe. Walidaalika xadiidkan culum waxay ka qaateen almuslimuuna waa macsuumuuna fii ru'yaahum wa ra'yihim. Muslimiintu hadday shay ku wada riyoodaan, 100 nin, laba dhowr boqoloo nin, saas ru'yadaas run bay sheegaysa, waa ru'ya saadiqa. Limaada? Nabigaa cuskaday, suma aragtaan? Wuxuu uhi waxaan arkay riyadiinnii inay isku raacraacday toddobada dambe inay ku jirto leylatulqadarkee, ninkii ku dadaalayo leylatulqadar dani ka haysaay halkaa ha ka raadsado. Marka waxaa leeyahay alummatu macsuumatun fii ru'yaaha wa aaraa'iha. Ijtihaadka, laa tajtamicu ummati calaa dalaala wey. Culamada muslimiinta hadday ijtihaadaan oy masale aan daliil lahayn cad, laa aayad qur'aan walaa xadiid walaa ijmaac aan lahaynin, way ka ijtihaadahayaan, way gorfaynayaan, way baadhayaan, kitaabka Ilahay baa indhaha ku mudahayaan, maskaxda ay dhibcinayaan, tuujinayaan, way wadeen. Fahamka diineed meeshu ay dhaafin waayo culamada muslimiinta isku raacaan, xaq wey, waa xaq. Walidaalika uu noqday ijmaacu xujo noqday, lianna alummata laa tajmac calaa dalaala, falummatu macsuumatun fii ru'yaaha wa aaraa'iha. Sidaas weeye. Khasaa'ista nabiga cismadiisa fii fardihi la geliyey, fii majmuuci lumma la geliyey. Nabigu waa macsuum, ra'yigiisa iyo ijtihaadkiisa macsuum buu ku yahay, riyadiisaba, isagoo keligii ah. Laakiin annagu markaynu isu tagno baynu macsuumiin ka nahay.
Fasaadka iyo khata'a iyo dalaalada. وعن caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana rasuul lah sal lay slam wuxuu ahaa yujaawiru ay yactakifu, kii ictikaafa ee masjidkiisa ku ictikaafuu ahaa fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, 10-ka dambe Ramadaan. Wayaquul, wuxuuna odhan jiray: taxaraw, ku dadaalo, ka raaraadsha, ka dandoona leylat alqadri, habeenkii sharafta lahaa, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe oo min Ramadaana ah, Ramadaan ka tirsan. Muttafaqun caleyh. Wa canha, hooyadan waxaa laga washay, radi allahu tacaala canha, ana rasuula allahi sal slam qaal: taxaraw, ku dadaala ama ka raadiya leylat alqadri fi lwitri, tirada isdheer ka raadiya. Taxaraw leylat alqadri fi lwatri aw alwitri min alcashri alawaakhiri, tirada isdheer ee dhabanka ee kisiga, cafwan, oo min alcashri alawaakhiri, 10-ka dambe ka tirsan, fi Ramadaan, min Ramadaan, oo Ramadaan ka mida. Rawa Albukhaari. Tan marka khilaaf badan baa ka yaalla 10-ka tirada isdheer. Axaadiis fara badan waxay tusahayaan leylatulqadrigu inay gasho tirada isdheer, oo marka laga tiriyo xagga bilowga 21-ka, 23, 25, 27, 29, shantaa habeen in laga fisho, laga malaysto bay tilmaameen axaadiis fara badan. Axaadiis iyadoo suganoo fara badan waxay tilmaantay in laga fisho tirada dhabanka ah, 22-ka, 24-ka, 26-ka, 28-ka, 30-ka. Oo maxaa jiraa la yidhi? Xagga dambe haddii laga soo tiriyo tirooyinkaa dhabankaa, kisi bay noqonayaan. 30-ka kow bay noqon marka laga firiya bisha xaggan loo tiriyo. 30 ka soo bilow, kow aad, marna sana loo socdaa, hee, marna waa la gurya noqonaya. Miyaad fahanteen? Markaynu kow ka soo bilowno oo 20 soo gaadhno oo saa u socoto, dhammaadkaad ku socoto, tirada dhabanka ee kisiga waxay noqon hadda intaan idiin sheegay, 21 ilaa 29. Bisha haddii dibdib loo tiriyo, 10-ka dambena aynu joogno, witrku wuxuu noqonayaa 30-ka, 28-ta, 26-da, 24-ta, 22-da. Warkaa weligiin ma maqasheen? Indhaha kala qaada. Madhab jira wey. Axaadiilo badan baa tusaysa, axaadiis fara badan baa tusaysa. Fii ثaaniyatin tabqa, fii ثaaliثatin tabqa, fii khaamisatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii taasicatin tabqa. Xadiiثu Abi Hurayra, Abi Saciid, Abi Muusa Alashcari, Ibni Cumar, Anas, axaadiis baa tusaysa. Bayhaqi ba aad oga hadla qadiyadaas kitaabkiisa Sunanka akhriya. Ibn Nasr Almarwasina Qiyaamu Leilka wuu kaga hadlay. Waa masale bannaanka taalla. Culumaana kuta saxaabiya taabiciin ba leh. Abubakar Nufeyc ibn Xaaris baa ka mida oo asagu wuxuuba fiirsan jiray Leylatulqadr marka 10-ka dambe la gaadho, wuxuu ku fadhiisan jiray 22-da, 24-ta, habeenahaasuu murqabanaysan jiray, 26-da, 28-da iyo 30-ka. Idinkuna waxaad ku nafbaxdeen la socda. Marka macnuhu waa maxay? Saan waxba kugu dhaafin, tobankaba malaga nafta ka goo. Saan waxba kugu dhaafin, tobankaba nafta. Waa 10 habeeni. Bishu hadday tomantana waaba 9 habeen. Waxba yuun ku dhaafin. Adilo isla eg oo isku awooda oo isku yaa ku timid. Marka ku dadaala, waxba yuun idin dhaafin. Witirkii baa laysku hayaa, ma xaggaa laga tirin hee mise xaggaa laga soo tirin? Inaad fahanteen baan rabaa. Marka 10-kaa beri iyo sakaafa kani wali waxaad arkaysaa 21-ka masaajidka joogo ilaa imaamku witirka ka baxo aan dhaqaaqayn. 22-da maba joogaba, xishuhu tukan waa sii socdaa, madhabkan uu haystaa. War 10-kaa beri waxba yun ku dhaafin, dhaban iyo kisi. Laannu dhaban iyo kisi xaggeen ka tirinayna? Nabiga kuma dhihin ka tiri. Muxuu ku yidhi? Xadiis ma keeni kartaan ka tiriya, ii sheega. Xaggan ka bilaaba ma haysaan, xaggaa ka soo bilaabana ma haysaan. Weliba axaadiista xaggaa ka soo bilaaba odhanaysaa ku cadcad macnaheeda.
Saxaabaana yidhi waxaa laga soo bilaabay dhammaadka. Abubakar ka mid yahay, hawl sahlan ma aha. Oo markuu arko niman 21-ka dhex fadhiya, wuxuu u arki jiray waxba ayna haynin, iyo 23-da dhex fadhiya. Masalada waa min alfawaa'id, ku baraaruga. Masale la isku hayo weeye. Ra'yigan hore taqaaneen baa loo badan yahay, laakiin waa masale culus. Saxaabiya salaf ba ay ku tageen, axaadiis badanna ay ku timid. Marka gebagaba waxaa weeye, dhaban iyo kisi midnaba ha seeraynina 10-ka dambe Ramadaan, in sha Allahu tacaala. Wa canha Caaisha radi Allah waxaa laga wariyaa qaalad inay tidhi: kaana rasuul lah sal lay slam, rasuulka ile wuxuu idaa dakhala alcashru alawaakhir, 10-ka dambe hadduu galo oo min Ramadaana ah, axya alleyla, Ramadaan ka mid a habeenku nooloon jiray. Axya leyl, habeenka waa nooloon jiray bilcibaada wey. Oo fiirso, wakhtiga cibaada la geliyo oo wakhti nool, wakhtigaan cibaado la gelina waa wakhti dhintay oo meyd ah. Walidaalika wadaadaheenna hore meesha dhaantada lagu tumo, markay gabdhuhii wiilashu bardoodima ka dareeraan, way yaasiimi jireen, qur-aan bay ku akhriyi jireen meesha. Maxay u arkaan? Meel lagu dambaabo oo dhimatay. Fikraddaa fikrad fiican bay ahayd, fiqi fiican baa la socda. Laakiin intay qur'aama hayaan, marka horeba intay budh u qaataan bay kala feejiyaan. Wadaadii hore mid waxbaa si ka ah inay waxba qaban karin baa ka dhaadhacsan. Iska wata inuu dhaantadii caaw dhacagu iska fadhiya wardigiisu iska markay kala dareeraan buu meesha qur'aan la dul istaagahaya. Oo qur-aanka iyo burhka intaad raaciso, marka hore maad caydhsatid foodlaydan iyo wiilashan kibray, adeer baad u tahay, waa taqaanaa, mid walba geeska intaa ku dhufat. Qaybo kala caydhin jiro oo xiniyo caddaa baa jira, laakiin badankood intay iska joogaan bay hadhow yaasiimi jireen. Axya leyla, habeenku nabigu noolayn jiray. Wa ayqada ahlahu, ahalkiisana iyo reerkana waa toosin jiray. Wajadda, waana dadaali jiray nabigu, dabaduu iska mari jiray, waxba lama hari jirin, dadaal wey. Washadda almi'zara, guntigana waa dhuuqsan jiray, guntigu nayl iskaga dhigaya, yacniba haweenkii howlahooda waa ka fogaanaya. Washadda almi'zara macnahaasaa loo badan yahay. Wala waxay dhaheen washadda almi'zara waa kinaaya can alijtihaad, guntigu dhuuqsan jiray ama isku adkayn jiray oo isku niidhin jiray iyo maraduu laaban jiray. Yani waxaa laga wadaa markaad hawsha u diyaar garoobayso, hadda hawl markaad inaad gasho, qamiiskaad duuban oo wada xaydano, haddaad macawso qabtana kor intaad u qaado sun ku adkaysaad soo diyaar garoobi. Laakiin macnaha loo badan yahay waxaa weeye dumarka ayuu ka dheeraan jiray iyo howlahaas. Wajadad horana kuu fasiraysa. Wajadda, waana dadaali jiray suubanuhu. Washadda almi'zara, hoos guntiga iyo macawistana waa dhuuqsan jiray ama waa dhuujin jiray. Kinaaya haweenka galmada ayuu yarayn jiray wey. Muttafaqun calayh. Idan sidaa uu nabigu yeeli jiray yeela haddi, isagoo loo dhaafay wax walba oo dembi ah loo dhaafay oo la karaameeyey oo la sharifay, intii aadama la sharifo ayaa haddana uu kaa dadaal badan yahay. Muttafaqun calayh. Wa canha qaala, hooyadan waxay tidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu sal ly slam yajtahidu, kii dadaala, fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda cibaadada wuxuu ku dadaali jiray maa laa yajtahidu fii hayrihi, in uusan dadaali jirin Ramadaan waxaan ka ahayn, bilaha aan Ramadaan ka ahayn si uusan u dadaalin buu bisha Ramadaan u dadaali jiray. Wa fi lcashri alawaakhir, wayajtahidu fi lcashri alawaakhir, 10-ka dambena wuxuu sii dadaali jiray oo minhu min Ramadaana ka mid a maa laa yajtahidu fii hayri, 20-ka kale wuxuusan dadaalin. 20-ka hore Ramadaan dadaal uusan bixinin ayuu 10-ka dambe Ramadaan nabigu bixin jiray. Hadba hadkici 10-ka dambe waa in lagu nafbaxo. 5 beri oo ka mid aynu ku nafbixi jiray, 10-ka waa in meel la saaro. 10-ka Ramadaan haddaad witrkun ka fiirsato, shan un weeye, ama xagga hore ka soo tiri ama xagga ka wad, shan shan weeye. 30-ka, 28-da, 26-da, 24-ta, 22 haddaad xag ka soo tiriso. Xagga haddaad ka wadana waa shan kale: 21, 23, 25, 27, 29, waa shan iyo shan. Marka waxba yaan ku dhaafin sidii maskii masoo maxataa ugu socotaa baa maa toos u baxay, wuxuu yidhi waxba ku dhaafin baan leeyahay. Wixii xaggaad afka aad la heshid, kana afka aad la heshid, saas saas. Marka shantaa beri waxba ku yeeli maysee, isku dar 10-kaba. Rawaahu Muslim. Wa canha, hooyadan waxaa laga warshay qaala inay tiri: qultu yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku idhi Nabi Maxamed, rasuulka Ilaahay, an ra'ayta, bal iga waran, in calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin leylat lqadri, ma aquulu fiiha? Waa su'aal aad u qiimo badan.
Nabi Allow, haddii Ilaahay ugu beego oon garto caawa inay leylatu qadar tahay, maxaan ku ducaystaa? Su'aal fiican wey. In calimtu, haddaan ogaado, ayu leylatin, habeenkii ay leylatulqadri tahay, maa aquulu fiiha? Habeenka ay leylatulqadar tahay haddaan ogaado, Ilaahay ugu beego, maxaan ku ducaystaa oon dhahaa, nabi Allow? Qaal, nabi wuxuu yidhi: quulii, waxaad tidhahdaa, ku ducaysataa, allahuma innaka cafuwun, Allow dhaafid badanaad tahay, addoommada u dhaafa, astura ceebahooda, tuxibu alcafwa, cafiskaad jeceshahay iyo ruuxa in la cafiyo, facfu cani, Allow i cafi. Ilaahu asmaada waxaa ka mid ah inaad cafuwu tahay, asturto dunuubta addoommaha, aad ka qariso dunuubta. Addoonka Ilahay markuu cafinayo, wax walba horta waa la qoraya, dembi kasta waa la qoraya, wax walba waa qoran yahay, meel buu yaallaa. Cafisku marka Ilaahay ku cafinayo, malaa'igtaaba laga qarinaya. Culumaa yidhi dembigu kuu qoraa, malaa'igta u qorayd, dembigii meeshu waa ku qoran yahay, aduguna waad arkaysaa. Ilahay hadduu kula xisaabto, wax ku weydiiyo, Allana waa u jeedaa, adna waad arki, laakiin malaa'igtii aad agtooda ka ceeboobi lahayd waraaqihii waxa ku qoran maba arkahayaan, waa laga indhasaabaya, cama indhalaa ku dhici. Qole waxay dhaheen maye, waaba la tirtirahayaaba, yamxu Allahu maa yashaa weye, waa la tirtirayaa. Qole waxay dhaheen maye, malaa'igtuna way arki, adna waad arkiye, laakiin in lagugu eedeeyo, lagugu cambaareeyaa lagaa cafinaya. Ruuxaad jeceshahay khalad walba uu kaa galo waxba kula noqon maayo. Ilmo yaroo dhasho aad kolkolinaysaa, dharbaaxa indhaha, waad qosli, waad sii qosli, waad daba ordi, haraatiba kugu sii daay, maasha Allah, lugtaada guulaysatay baad iska sii dhihi. Waxaan oo dhan baad u aragtaaba inay tahay hawl loo baahanya. Marka waxaabaan waxba loo arkin oo lagu asturahayaa, laakiin dembigu waa la arkahayaa, lamana tirahaya, lamana malaa'igtuna ma arki waayeysa, wadaaddaa yidhi. Almuhim, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii ku ducayso. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii, ya Allah. Howlaha iska joojiya, intaas baa idinku filan. Haddaysan idinku fillayn, nabigu kama tageen. Waxaad ku dardaraysaan, xisaabtaad ka dabageynaysaan, haddaysan inta idinku fillayn, nabigu kama tageen. Istidraaka cala rasuuli joojiya. Yaa Allah iyo yaa kariim wax xadiida kuma asixin ee ducada aad raacisaan iska ilaaliya. Rawaahu Tirmidi, Tirmidi xadiidka wari, wa qaala xadiithun xasanun saxiix. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.